Iyadoo laga duulayo qorshaha isbeddelka qaranka ayaa maareeyaha Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka Mudane Cabdiwali Timcade waxa uu Muqdisho ka daafuray qorshaha istaraatiijiyadda NIRA ee 5ta sane ee soo socota, kaasi oo ku salaysan fududeynta adeega diiwaangelinta dadweynaha, ballaarinta ilaalinta xogta la keydiyey iyo horumarinta qorshaha shaqo ee hay'adda ay u hayso dadka Soomaaliyeed, taasi oo la jaan qaadaysa qorshaha isbeddelka qaran ee ay dalka u jihaysay xukuumadda Dan Qaran. Maareeyaha ayaa sharaxay muhiimadda istaraatiijiyaddan ay u leedahay adeega hay'addu ay siinayso dadweynaha.
Qodobka kale oo muhiimka waxa weeye, wadanku dowladdu waxay qaadatay wax la yidhahda National Transformation Plan oo 5ta sano oo soo socota dowladda lagu hagi doono. Waxaan rabnaa istaraatiijiyaddeenu inay la jaan qaado National Transformation Plankaas oo aynan inagii aynan ka dambayn meesha la aaday. Istaraatiijiyaddu waxay ku fadhidaa tiirar. Tiirarkaas waxaa ugu waaweyn waa idiin caddaynaya. Tiirarka aynu ku shaqaynayno oo istaraatiijiyaddu ay ku fadhida waxa weeye: number one, hay'adda NIRA inay noqoto hay'ad ku shaqaysa shuruuc, siyaasado, ee aysan noqon waxay ila tahay mid ku shaqaysa. Marka waxaan u baahanaa markaas nahno maxaa shuruuc inoo qoran, istaraatiijiyaddu waa inay reflect karaysaa, maxaa siyaasado inoo jira, maxaa habraacyo inoo jira, maxaynu u baahanahay the coming 5 years inaynu samaysano. Waxaynu u baahannahay inaynu ku guulaysano in qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo sharci ku degan waddankan in la diiwaan geliyo.
Cabdiwali Timcade, maareeyaha Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka, ayaa waxa uu xusay in ay waajib gaar ah hay'adda ka saaran tahay ilaalinta xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la diiwaangeliyey, isagoona xusay in ay fududeeyeen helista shahaadadaasi qof kasta meesha uu joogo uu uga daabacdo kadib markii la diiwaangeliyo.
Waxaan rabnaa waxaanu ka shaqaynayno hay'ad shaqada ay qabanayso dadka. Waxaa laynoo dhiibayaa xogtii dadka. Datada waxaa la yidhahdaa waa crude oil, waa shidaal ceeriin wey. Waa arrin u baahan inaan earn garayno trustigeedii, ka earn garayno oo aan ka helno shacabka, aynu ka helno dadka aynu la shaqaynayno ama partnerska. Partnerska markaan leeyahay waa private sectorka, waa hay'adaha caalamiga, waa dowladdii laftigeeda. Waxaynu ku guuleysanay laba system, systemyo badan baynu ku guuleysanay oo in fact qayb internal yihiin, laakiin systemska hadda dadku ay isticmaalayaan waxaa ka mid ah systemka shahaadooyinka. Hadda ogaada, systemka shahaada la degidda, awar shahaadada waxayna ahaan jirnay in qofku uu soo laabto shahaadada marka la diiwaan geliyo, laakiin hadda waxaa live ah oo shaqaynaya system la yidhaha CDS, Certificate Delivery System, oo qofku markuu isdiiwaan geliyo 30 daqiiqo ka bacdi shahaadadiisa meeshuu doonu ka daabacan karaa, saddex jeer buu maalintii daabacan karaa. Waxaa kale oo live ah oo lagu shaqaynaya oo wasaaradda waxbarashada ay ku shaqaynaysaa oo tiimamkana ka hadli karaan system la yidhaha Hubiye. Hubiye waa system loogu talagalay dadka isticmaalaya adeega aqoonsiga inay ku hubiyaan adeega ay bixinayaan, inay ku hubiyaan, oo qofku markuu ID ula yimaado, meeshuu awal hore ID-giisa la iska fiirfiirin jiray, keliya in la geliyo sagaalkiisa, 11kiisa nambar, qofka xogtiisa oo dhan la heli karo. Trustiga keliya laguma helo inaan dadka u sharaxno, inaan nahno waa nala aamini karaa. Waxaan u baahannahay inaan dadka adeega u fududayno.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa sharci yaqaano, agaasimayaasha NIRA iyo howlwadano ka tirsan hay'adda waxa ay jihayn doonaan qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota ee NIRA. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.